حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Addiin Nasiixa oo aan ugu talagalnay barnaamij aan ku qaabilno hadba culummada iyo maaragta dadka ducaadda ah si ay ugu soo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha maaragta muhiimka ah ee arrimaha diintooda quseeya ah. Barnaamijkan waa barnaamij ka baxa telefishinka Kalsan, waana barnaamij aan ugu talagalnay in maaragta aan ku kobcinno dacwada iyo diinta. Waxaa weeye barnaamijkan wuxuu ka baxaa maalinka Jimcaha iyo maaragta saacadda markay tahay 3da galabnimo iyo habeenka 10ka fiidnimo. Walaalayaal, maanta barnaamijka iyaga waxaa noogu marti ah Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Faarax Xadro. Sheekh Cabdiraxmaan Xadro wuxuu ka mid yahay culummada iyo ducaadda magaalada London ee runtiina kiciyey dugsiyo badan, maaragta dad badanna waxaa weeye khayr badan u kordhiyey. Shiikhana weli howlahaas uu ku dhex jiro, uu maaragta gacanta ku hayo. Marka waxaan fursad noo noqotay in aan maanta la kulano sheekha si aan uga faa'iidaysano khibraddiisa. Waxaa kaloo jirta, sheekha wuxuu qoray kitaab hingaadeed oo runtii mujtamaca Soomaaliyeed ugu talagalay iyo ilmaha iyo dadka waaweynba in laga baro maaragta haddii Ilah Qur'aanka Kariimka. Wuxuuna u bixiyey kitaabka magaciisa Tashiilu Qira'a, Qiraa'at Alqur'aan, Tashiilu Qiraa'atu Qur'aan. Weliba intaa kuma daynine, intuu maaragtaa maadaama uu qurbaha ku nool yahay sheekha, maaragtaa wuxuu sameeyey inuu meelaha qaarkood luqadda Ingiliishka uu ugu turjumo ilmihii say kelimaddaa u bartaan. Runtiina kitaab aada looga faa'iiday weeye oo maaragta aada u wanaagsan, soona koobay, sahlayna qaabka waxbarista caruurta soo sahlay, weliba xagga Qur'aanka iyo akhrintiisa ah. Marka barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay arrinta maanta ee hingaadda la yidhahdo, barashada hingaadda, sidee loo baran karaa hingaadda. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu kelimadda xaqa ah ku sugo qalbigayaga iyo afkayagaba insha Allahu. Shiiqa, ku soo dhowow. Waxaa weeye walaalayaal, su-aasha ugu horeysa oo aan shiiqa weydiinayo waxay tahay: sidee ugu fiican ee qofka hingaadda loo baraa? Sidee ugu habboon ee qofka hingaadda loo bari karaa? Sheekh, kusoo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cabdiraxmaan Gaal, aad baa umahadsan tahay akhi. Waa su-aal aada muhiim u ah, aadna u ballaaran su-aashaas. Haddii leeda qofka sahiga hadda loo bari karaa, waxaan ognahay Qur-aan ha la akhriyo, Carabi ha akhriyo, kitaab ha barto, wax kasta salka waxay dhigayaan qofkan wax ma qora, waxta ma akhriya. Dad fara badan waxaa laga yaabaa maanta inaysan fursadday wax ku akhrin lahaayeen aysan haysanin. Dad badan ayoo fursadda haysan iska faa'iidaysanin. Haddaan su-aashaa usoo laabto, weyga ugu sahlan oo hikaada loo bara karaay waa dhinacyo badan yahay. Waagaan Soomaaliya joogi jirnay, qofka asaasiga waxay ahaan jirtay in lagu baro luqadda af Soomaaliga hikaada lagu baro. Waxaan kala jeedaa, Carabiga waa xarfaha la qori jiray, laakiin Soomaaliya lagu dabaqi jiray. Alif wax male, ba hoos ku halle, ta akhri ku labale, xarfihii oo magac Soomaaliya loo baxshay, laakiin xarafkii taagan yahay la bari jiray. Kabacdi markii saas la bartana, waxaa la samayn jiray in xarafkii haddana xaraka la saari jiray, alif la kordhabeey, ba la hoos, xarakay lagu dari jiray iyadoo la samaynayo. Haddaan ku dhisan wacyi maanta aan taagana, sidii waa laga duwan yahay, dhib badan baa ka jira. Macallin baa ilma u qoray alif la kordhabeey, ba la hoos dhabeey, ba la goday. Cunug baa intuu ku wareeray, kor iyo hoos maba kala yaqaanaba, buda macallin wasda kor kor ma yaqaanaba. Marka qofka maanta jooga waxaa u baahan tahay inaad ku bartay way wax ku fahmi karo.
Dadkan haddii la kala qaado waa yaryar iyo waaweyn. Ilmaha meeshaan ku nool oo inta aan ku dhalnay oo inta ku koray waxay u baahan yihiin dariiqo ay fahmi karaan in wax lagu baro, dariiqadaas oo tii hore ka sahlan. Markaan dhahayno alif wax male, ba hoos ku hale, taa kor, calaamad Soomaaliya qofka lagu baraya. Laakiin qofkan waxaa ka horeysa inaan Soomaaliga barto, Soomaaliga maba garanayaba, waxbuu leeyahay iyo wax mala iyo waxbaa gududan iyo waxbaa cad, wareer baa ka taagan. Maxaan bari karnaa marka? Originally xarfaha Carabiga ah baa basic noo ah inaan wax qofka ku barno. Waxaan baraynaa alif tuya, sida loogu dhawaaqo xarafka alif, ba, ta, tha, jim. Qofka in xarfihii la baro. Xaraf marka qofka uu barto oo xarfaha uu barto, luqad walbaana sida iskale, Ingiriishka aad, Urduga aad, Soomaaliga aad, luqad walba basic ka soo kacday leedahay. Qof haduusan xarfihii aqoonin waxba ma u kala soconayaan. Qofka xarfaha horta la baraya kow, kabacdi marka xarfaha la baro, xarafkan midba mid uu u barto xarfaha waaweynka, kabacdi hadana xarfihii buuggeesa ku dhisayna waa saas. Xarfaha weyn buu ka bilaamayaa, kabacdi wuxuu ku soconayaa xarfihii oo lasku dhex yaashay. Ilaa waan ognahay alif tuya dadku waxay u bara karaan sida gabaygii alif, ba, ta, tha, jim, ilaa ya buu geynayaa. Waxaan laga yaabaa haddaan saa isugu dhex yaaciso inuusan kala aqooninin. Marka waxaan samaynaa alifkaana la baraya qofkii, haddana xarfi baa la iskugu dhex qasaya si loo ogaado xarfihii ma kala yaqaana mise sida gabayga u barta. Okay, intaan markuu dhaafo ogaano xarfahan uu kala yaqaano, kadib haddana waxaan ognahay Qur-aanka su u qoran yahay way ka duwan tahay sida ama Carabiga su u qoran yahay, xarfahan waaweynka way ka duwan yihiin. Haddana waxaa la baraya xarafkii upper case iyo lower case, oo ama xaraf weyn iyo xaraf yar ah. Kabacdi markuu intaas barto, kabacdi wuxuu samayn karaa inuu haddana xarfihi oo yar la baro. Aduu aimka ugu weyn waxay tahay qofka xarfaha inuu kala yaqaano, kabacdina xarakaadka la baro, kabacdina la baro sida loogu dhawaaqo xarakaadkan, kabacdina sida xarfaha lasu daro la baro. Saas ku soconaya, waa tadriijiyan, waxa la yidhahdaa step by step.
Sheekh uu ka hadlay waxa weeye waa lagama maarmaan yani in sidaas maaragta wajiiska usoo koobay loo fahmo. Laakiin waxaa, sheekh, jirta iyadana marka dhanka kale ka fiiriso, qof Qur-aankii akrin kara ama kicin kara, laakiin weli hingaadii ay ku adag tahay. Marka asaga maaragta haddii Ilaah ka royahay kici aad tirahda kelimadan, meelaha qaarkood xarfaha ama ereyada qumaasiga ama subaaciga ah ama way ku adag tahay kicinteeda, ama toddoba ka kooban waa ka kooban waa ku adkaanaysaa. Marka sida qofkaasoo kale see loo soo kobciyaa, sidee maaragta loo dhammaystiraa inuu kelmaddii si fiican u aqriyo ama xarafkii uu si fiican u kiciyo?
Waa su-aal fiican, waana sida dadkan hadda ay u badan yihiinbaba. Waxaa lagu keenaya cunug uu leeyahay 5 sano Qur-aan dhiganaya ama 6 sano Qur-aan dhiganaya. Qur-aan xagee maraya? Suuratu Nuur baa maraya. Kitaabka soo bixine, wuu akrinaya meelaha qaarkood, meelna wuu qaldaya. Waxa laakiin asal aan ogaanay picture kuu yaqaanaa, sawirka xarfuhu garanaya maahane original xarfaha ma garanayo. Waxaa samayn karta oo haddana samayno, marba nagu dhacda, qofka noocaasa Qur-aan ma weydiino, waqti ma la weydiiyo. Qur-aanka meeshuu rabo ha gaaro, waxa la alifka qor, waxaa dhacaysa inuu xarfihii aqoonin. Wax ugu darana taas waa dad badan xarfihii kuwii waaweyn xataa uusan garanaynin. Maalin dhaweyd arda waxaa la ii wacay, Qur-aanka yidhi Cankabuut baa maraya, mid wuxuu yidhi Suuratu Kahfi baan gaaray. Qur-aanka bar bay gaareen, machad bay dhigtaan, buug weyn ba halkaa ugu jiro Carabi ah oo haaf marayo. Inaa marka waxaa la yeerinta iyo saashiisa xarfaha qaar dhibaya, nimankan kaala caawi. Kulli buugtaan ka aruurshay, waraaqa cad baan u dhiibo, alifka ii qora. Qaar ka mid yahay xarfaha caadiga oo alif tuuya 16 xaraf buu qoray. Marka ciladu meel kale maaha, qofka xarfaha ma kala yaqaano. Haddii saas loo dhahaa nin weyn oo Qur-aan akhriya xarfaha ma taqaanidna, waa islaynaysaan, laakiin xoogaa xeelad baa loo baahan yahay. Mararka qaarkood xeelado in lasoo sameeyo baa laga maarmaana. Meelo badanna way ka dhacdaa. Ilmaha waddankan aad arkaysaan oo qaarkood gaangiisa noqdeen, suuqa galeen, waxyaalaha ugu badan oo koosgareeya waxay tahay ardayga marka ugu horeyso madarasa la geeyo, aasaaska badanaa alif waa la baraa, laakiin anagu ma daa'imno, ma ku celino. Waxaa dhacaysa alifka la barayaa, mid ka bacdi wuu hilmaamaya ama wiil ka bacdi wuu hilmaamaya alifkii. Waa sida ay u badan yihiin. Markuu hilmaamo, madarasada Qur-aan buu iska dhigan, Qur-aanku kicinaya, dhaguhu soo gashanaya, kitaabku kicinaya, imeer le hooya u sheegaysa, aabba u saxaya, macalinku xaqija uga baxay, macalinku u saxaya, macalinku busy arday ku yahay mugta. Bil ka bacdi alif lagu tago, alif ma garanayo. Macalinku wuxuu leeyahay inkaar baad alif ku laabo, alif ku laabo, sidoo ka cararayaaba. Ha, ama intuu hooyo tuu leeyahay alif lagu hooyo leedahay alif lagu ceshay hadeer inta lacag kaa bixinaya mid kale geynaysaa. Macalinkii loo geeya imtixaanka wuxuu ka qaada ugu horeeya alifka waa cunuga alifka wuu ku dhacayaa, ardayda yar buu la fariisin doonaa, kana wuu xanaaq, wuxuu leeyahay kii hore waa soo baxay alif, maxaa alif ku faraya? Marka 10 dugsi laga saaro suuqu galayaaba. Maxaa marka lagu xaliyaa waxaas oo dhibaato badan saas dad ilmo badan oo suuqa galaan la sheegay saasaa ku dhacday oo leeyahay wax aniga aan rabin baa lagu qasbay. Xalka ugu roon waxay tahay oo aan samayno oo ilmaha waddankan aad weydiin kartaa, ilmaha Ingiriiska dhigta waddankan alphabet Ingiriis ma hilmaamaan, way u hilmaami waayeen. Nursery iyo reception iyo year one baa lagu 3 sana lasoo baraya alifka. Annagana waxaan rabnaa maanta qof alifka inaan barno, berrina Qur-aanka uu akhriyo.
Marka dadka anaga waxa ugu daran oo dhinsan aasaaska waa dhibaatada marka lagu xallin kara alifka la bara qofkaas.
Marka waa in lagu qanciyaa in sidii alifkaasi, micnaha hooyada kala baxaysa dugsiga ama wiilka qalbijabka uu ku dhacayo, waa in lagu qanciyaa in uu alifkii ka dhiman yahay, alifkiina u baahan yahay inuu kobciyo, micnaha alifkii inuu si fiican u barto.
Haddaan waxay ku laabto, waa wax u baahan sida Soomaalida dhahaan see xeega loo hataa ilkaan ku nabad galaan. Si hooyooyinka badankood ma fahansana alif baa ilmaha u baahan yahin. Qaarkood waxay leeyihin ilmaha higaad uma rabaan, quraan baa u rabaa. Marka waxaa la rabaa macalinka inuu xeelad la yimaado. Tusaalaan ku siinayaa sheekadan ka soo sheekay. Arday bay ku dhacday 10 dugsi markii laga saaray ama ka badan baa macallin macalimiinta ka mid loo geeyo Soomaali ah. Cunugan gurigii wuu ka cararay, dugsigii waa nacay, masaajid ma tago. Macallinkii loo geeyaa waa macallin waa ku qasban yahay inuu alifka imtixaan kaga qaado. Alifka qor dhahaa, wuu ku dhacaa, wuxuu alifka qor ta alif baan kugu nacay, dugsina alif buu nacay. Macallin baa loo geeyey, wuxuu ku yidhi: "Meeqaa jirtaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga nin weyn baa ana, 16 years old." Wuxuu ku dhahday: "Nin weyn hata alif ma u baahnin dawa, alif in lagu dhigo ma u baahnin adiga, hore waxay gaartay 5 sano ka hor baa cama gaaruy. Hadda ma akrin kartaa?" "Maya, ma akrin karo." "Hadda maxaa rabtaa?" "Walal mursaatin laga bilaabaan raaba jus tabaarak." Bartii uga bilaabay, jus tabaarak uga bilaabay. Macnaha khayaanuu sameyn u fiirsaya. War mursaadu laba layn u meershay. Wuxuu ku yihi: "Soo bara suuraddan." Labadii layn ba lasoo gubtay, lasoo jabay, soo dhageystay. Berri wiig dambe wuxuu keenay asagoo labadii layn qaar yaqaana, laakiin waxaa lagu daray ilmo ka waaweyn oo imtixaan wax loo qorayo, hab mid lacag ku guulaystay iyo mid la yihahdo adugu cimaamad baa heshay iyo waxbaa loo qoray. Waxay akrinayaan, asagu meesha boring buu dareemay, wax ma akrinaya isaga. Macallin kula macallin waxbay akrinayaan, maxaan sameeyaa aniga? Wuxuu aduu qur-aan kaa dhigataa waa fiican tahay, laakiin waxaa jira exercise soo sameeyo adoo qur-aan dhiganaysa. Buuggaanuu siiyey DVD waxaa jira la sameeyo hikaada ka hadlaya. Internet waxaa ka buuxa geemam alifka hoo la sameeyo ilmaha lagu baro oo si geemkay u cayaarayaan haddana alifkay baranayaan. Wixii baa la siiyey macallinkii. Cunugii wuxuu baray hikaadii barkeed asagoon soo dirin usaad dhamaynin. Marka waa wax la rabo qofkii in waalid iyo ilmaba xaggii wax la iswaafajiyo. Waa khiyaano macalinka u taalla.
Maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay Ilmihii in la xeeladeeyo, loo xeeladeeyo.
Xeelad.
Ayib sheekh, marka su-aasha kale oo xigta muhiimka ah iyadana waxaa weeye, waddankeeni markaanu joognay waxaa jiri jiray waxa la oran jiray fardambe oo dugsiyada dib loogu noqon jiray. Cunugii wuxuu heli jiray saaka o dhan qur-aankiisa soo akhrisanayay oo baranayay buu galabta ku noqonayaa fartaas keliya inuu akido oo uu kobciyo oo si fiican usii barto buu fardambe u noqon jiray, ama qur-aan ah ama yeeris ah. Marka qaababkii waddankeena wax loogu dhaqmi jiray waxaa ka mid ah inaan loox isticmaali jirnay, ilmaha loo isticmaali jiray. Hadda waa ka duwan tahay qaababkii hore. Marka qaabka meeriska sida hadda sheegtay oo kale, qaab waxaa jira waddankeena ilmihii loogu meerin jiray oo maaragta lagu dhawaaqaya alifa axmaale baahoskaale. Hadda laakiin waa ka duwan tahay oo qaab bugaagka ku qoran oo halkaan aanu helnaa, wixii bugaagtaas unbaa la isticmaalaa, alif ba ta sidaas oo kale. Marka labadaas markaa isku fiiriso manhaj ama qaab, maxaa is leedahay maaragta way ku kala duwan yihiin faa'iidadooda iyo maaragta iyo nuqsaantooda adoo cabiraya?
Aad baa umahadsan tahay. Labaan u kala qaadayaa. Mid waa midda dhawaaqa iyo akhrinta iyo meerinta, midna waxaan fardamada loo aqoon jiray. Labaduna muhiim bay ahaayeen. Midaan akhrinta oo alif xamaale ba hoos la dhihi jiray waa dadka ba wax lagu fahansiinaya maahayn, carabina ma ahayn, waddo sahlanna ma ahayn, waddo aad culus bay ahayd. Tanaa ka sahlan oo in qofka xarafkiisiisa loo baro, haddaan dhawaaqiisa la baro, haddaan baro alif ba ta, xarfaha uu yaqaanaa. Berri haddaan a ba ta haddaan fatxa baro, inuu amara balaqa thamara u akhriya easy u noqonaysaa. Ta kaleeto ah alif waxmalay waxa buu leeyahay iyo fatxada kor la kor dhabay la hoos dhabay, hadda iyadoo casriyaysan baa la keenay. Alif fatxa a, alif kasra i, alif dama u, wax cunuga waxa ruuxayo maxaa isla ruuxaysaa, maxay tahay kii oo la casriyeeyey wey. Anigu waxaan idhahdaa tani waxay la mid tahay tii carabi Soomaaliga ahayd ama urduga. Urduga waa sameeyaan alif zabar alif, waxay dhahaan alif beeshi, alif zabar iyo alif zar, waa la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday, waa sidoo kale. Turkigu way qabaan, Chinese way, luqado badan baa leh. Waa dad wax la fahansiiyey, way ma lagu fahansiinaya ma ahane, wadda carabigana ma ahayn, qur-aanna ma sahasho. Markii macalinka waa ti laga sheegay ardayga inuu baray alif wax male, berrina wuxuu baray alif la kor dhabay, wixii macalin alif wax male iyo waxbuu leeyahay, labada kaa maqlayaa buu ku yidhi. Marka waxaa ka fiican in alif la baro haddana a la baro. Horta saasa ku fiican oo kana faa'iido badan kana sahlan. Tan labaad, haddaad bartid la kor dhabay la hoos dhabay, waa local language, adiga iyo ilmahaaga iyo macalinkii baray way isfahmayaan, laakiin muslim kale ma fahmayo. Tan intaas uga baxaya. Tan kaloo ah fardamada waa midda hadda aan ku bilaabaan ku dhahayay cunugu alifa waan barnaa, haddana bilka bacdu hilmaamaa. Xal baan u samaynay. Buuggan waxaa muqararka ku qoran cashar kastaale oo ku yaal. Tusaaladan alif ka bilaabo, Casharka ugu horreeya ilmaha waxaan siinaa inuu alfabeetka qoro. Wiig walbana, wiiga u horeyna oo maalin kasta soo qoro ugu yaraan saddex jeer, three times. Wiiga waxay noqonaysaa 21 times. Markii 21 time buugga looga qoro oo la yihahdo waa 21 time waa soo qortay, waxaa sharci noo ah inuu bil bil kaamil ah maanta ugu yaraan hal mar qoro. Ugu yaqaanaya, wuu ku celinaya. Saa markay dhammaato, casharada ku qoran waa ilaa 28 cashar. 28-kaas cashar waxaa noo qoran inuu midka ugu yar 10 jeer qoro, ama guriga kusoo qoro ama dugsiga ku qoro. Waa fardamadii la casriyey wey. Marka hadda waxa jira wax leeyahay homework la baxsho, waxa leeyahay guriga la aad qoos buuggeena hoos wal nambar ku leeyahay, lambarkaasa macallinku ka saxaya 10 jeer ma soo qorto. Hadduu 10 jeer qoro, 28-ka cashar u dhameeyo, dowrka ku xigaan bilowna inaan yeerino. Yeeriskaasa markaasna wuxuu buuxinayaa booska uu buuxin jiray yeeriska Soomaaliya.
Baaraka allahu fiika, sheekh. Waxaa weeye su-aasha kaloo xigta waxay tahay, waxaad arkaysaa cunug ama qof farti akrin kara, misna aan garanaynin dhawaaqa kelimadda. Mathalan daraba, cunuga aad qor tiraahdo, dhawaaqa daadka ma uu garanayo, markaas wuxuu qorayaa daraba. Cilada noocaasoo kale ah see lagu cilaajin karaa? Maxaa lagu maaragta daaweyn karaa dhawaaqa in la baro ilmaha?
Waa su-aal aad u fiican. Hataa haddaad Ingiliishka u laabatid ama luuqadaha kaleeto, xarfuhu isku dhow yihiin. Ingiliish waxay isticmaalaan wax la yihahda phonetic alphabet. Markaad ku yeerayo dee ku yeerayo for Abdi wuxuu leeyahay elephant, Abdi wuxuu B bravo something baa la akhriyaa hasa camal. Xarfaha magacay leeyihiin, T tango, waxbaa la sheegay. Waxaa loo akrinaya waxay tahay si xarfa loogu aqoonso ereyga lagu xiriirinayo. Luqadda Carabiga ereya saas u taagan anugu kuma arag, laakiin waxa ay leedahay wax ka sahlan waxaas oo ah in qofka dhawaaqa la baro xarafka. Qof kastoo aragtay inuu xarfaha isku khaldayo, laba shay qofka way caawiyaan. Hadduu macnaha ereyga garanayo, dadka waaweyn hadda culummada ama Carabiga yaqaanaa waa aragtay markaad erey u yeeriso horu ka garanaya, macnaha ma isku khaldayo. Waxa ugu weyn u caawiya waa macnaha. Ta labaad waxay tahay qofka dhawaaqa in si loo baro saxiixa. Hadduu qof carabka si saxa u yaqaano oo xarfaha uu kala garanayo, wuu fahmi karaa. Oo sida aan ilmaha maada aysan Carabi aqoonin waxaan ku tadriibnaa saas. Tusaale ahaan, waxaa jira hadda websiteyo la gelishay alifkii oo game oo loo baxshay memory game. Wuxuu kuu sheegay cayn, marka cayn keligiis soo, haddana wuxuu soo qaban lam, haddana wuxuu soo qaban jim, wuu isku dhex qasaya si qofka xarfaha magac dhawaaqa u barto, ilaa uu marka dambe xarfaho dhan hal mar u wada sheego. Qofka reer wuxuu ka geli karaa website la yihahdo Islamic Playground for Children, kaasuu ku qoran yahay, qof walbana wuu galaa, ilmaha dhow waan siinaa. Then xarfaha waxaa lagu baraa qofka dhawaaqa say u bartaan. Marka waa erey, waa wax, waa su-aal jawaabteeda ay u laabanayso. Qofku wuxuu u baahan yahay xarfaha inuu barto si deeply ah.
Islamic Playground for Children .com ha waxa weye dadku ha ka fiiriyaan in ay kelimadaha xarfaha dhawaaqooda ka bartaan ayuu sheikha noo sheegay. Sheekh, su-aashan xigta waxay tahay, dadka qaarkiis waxay yidhaahdaan annagu waxaan ku gaabsanaynaa kitaabka Qur'aanka akhrintiisa ilmaha naloo baro, fartaan faraha badan aad baraysaan waad ku wareereyseen ilmihii. Ilmihii hadduu akhrin kara kitaabkii bes intaasaan ka rabaa. Marka waxaa dhici karta marka fahamka noocaas ah in cunugaasi uu ama ku dib u dhac uu ku sameeyo. Marka maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Arrintaas way badan tahay, waalidka Soomaalida aad ugu badan tahana, hooyooyinka iyo aabbayaasha labadaba. Ilmaha la ii keenay madaraso aan joogo maalin dhexdaasa, alif baan idhi qora, way ku dhaceen. Ilmaha badan hoos ma celino si niyadda ugu jabin, laakiin waxaan dhahnaa revision baan idin samaynaynaa. Quraan xee gaarta yira baqaraan gaar, waxaan hore u socon, laakiin alifkii hawsheena wadanahay waa noo gaar. Alifkii baan qora, way ku dhaceen. Then alif badan iyo geemi waxbaan siinaa, soo qora dhahnay, guriga la tageen. Aabe waxaan arkay ilmihii oo alif qorhaya. Maxay tahay qoraysan alif? Gacanta soo qabtay, guri meesha igu keenay. Wuxuu ilmaha alif ma rabaa aniga, hikaada ma rabo, quraan ma rabaa. Waa isku daya akhlaa dhacsho. Markaan isku xiiqnay baan waxaan ula laabtay caqliyan xataa luuqadaha dhan ay leeyihiin wax la qoro, wax la qoro, qof wax akhri karinin, qof wax loo yaqaano hata luqadda Carabiga wax qorin, ummi, qof si habati ku dhashay camal inuu yahay, waana mas'ala la isku cayo aad u fiicnayn. Qofkuna hadduusan waxba qorinin inuu wax akhriyaana ma sahlan, inuu wax akhriyaa waa mustaxiil aysan noqotaa mararka qaarkood. Marka aniga waxaan ku talin lahaa fikradda fikrad jirta maahan, waa fikradda keentay in laga cararo qoraalkii, in la aaday buugaag ku qoran luqado kaleeto oo qur-aankii la bedelay. Isla hooyada Somalia waxay u tiri hikaadani waxaan la qajacqajaclay waa laga rayso, qur'aan Ingiliisha la helay tiri. Ha markaasaan ii keena arkee buug ba ii keenta ku qoraya bismillahi arrahmaani rahiim alxamdulillahi rabbil caalamiin. Eed waxay qur'aan baahan baa ku yidhi kan qur'aanka Ilaahay maaha waxaan. Marka heerka waxaa la gaaray in farti laga cararo, in qur'aanka lala bedelay. Dad badan bay ku dhacday, Turkida sameeyaan dee la kurayo luqad waa aragtay Carabida looma yaqaan hataa badankooda.
Af Urduga kitaab badan baa ku qoran, Soomaaliya waa ku qoran, Ingiriishka isagoo maba la xisaabi karaba. Marka baabkeeda ma doonaa insha Allah.
Ayib sheekh, waxaa marka isweydiin leh meelaha qaarkood su-aasha xigta ay tahay, macnaha waalidka wuxuu aaminsan yahay ama qofka mas-uulka ah ilmahaasi baridda farta inuu macalinkaasi u geeyey uu ka dhowro, dowr ma ku leeyahay waalidka? Haddii uu ku leeyahay dowrka, uu ku leeyahay waalidka dowr ilmaha inuu farta, mathalan hadda homeworkyadii loo diray ilmaha kama soo macnaha kama caawiyaan, ma fiiriyaan macalinkii buugga wuxuu kusoo qoray, dib dambe uma fiiriya. Cunugii dugsi buu geeyey, dhaqaalo yar buu ku bixiyey, haddii Alla ku idmayo wuxuu filayaa marka in uu cunugaasi laga soo saaro wax un perfect ah oo macnaha meesha ugu sarreysay ah. Maxaa ka oran leeda arrintaas?
Waxaan dhihi lahaa waalidkaas saasi Soomaaliya jooga, inta ma joogaan. Macnaha inta way joogaan booliga, laakiin maskaxdoodu wadankii bay joogaan. Waxaan saa u leeyahay, Soomaaliya waan joognay, macalinka iyo ilmaha isla boodboodi jiray, 6 saac 7 saac iska haysta, ushiisu haysta, waa garaacayay, maanta hore ku celinayay, waxbuu soo bari jiray, asaga hooyo aabba u ahaa. Halkan laakiin cunugan waxaad u geysay macalinkan 2 saac buu la joogay, macalinkii wuu ordaya, 20-kaas ilmood buu udhexeeyaa. Cunugaaga adaa lagaa rabaa inaad daba gasho oo muxuu wixii lasoo buugiisa afurto. Qaarkood buug ma furaan, qaarkood soo buug ku imaanaya. Waxyaalaha aadka u cajiibka badan waxaa ka mid ah xisaabta iyo Ingiriishka iyo sayniska waa la controlay, way daba taageen, ma baastay wariya, maxaa keentay? Laakiin Qur-aanka weliba kaasoo 5 berina iskuul u aado, 2 saac ama 3 saac kale tan loogu daro wax la tuition baa control laba daba taagan, waalid controlayaan. Qur-aanka ay 2 saac siiyeen xataa dib u fiirimayaan. Mararka qaar waxaa dhacaysa inuu ku yimaado ilmihii aan buugna wadan, qalinna wadanin, kitaabkiina ka wato tagay faramaran baba. Marka waa xaqiiqatan masale mar walba aan isweydiino dhan, ilmahan Qur-aanka ma waxaa loo keenay diin ha bartaano iyo Ilaahay dartiis, mise gee waa la geeyaay? Dadka waxaan ku yidhi, hadday gee waa la geeyaa kaa tahay, lacagna ha iska bixinin, ajirna ka heli maysid, waa ku khasaartay meeshaas. Laakiin wuxuu Ilahay dartiis hadday kaa tahay, ha kaa muuqato. Ha waxa aad Ilahay dartiis samayn waa inaad wixii camal ku dartaa. Waxa leeyahay tamani, qof iska raba kaliya ma soconayso. Marka xaqiiqa arrintaas way jirtaa, waalidkana door weyn bay ku leeyihiin. Waa macallimiinta waddankan joogtaa waa wax la yidhaha guidance, macnaha tusaale baxshan maahane ilmaha ma bari karaan, firaaqana uma hayaan, time ay ku baraanna ma la joogaan ilmuhu, time yara la joogaan, ilmuhana way badan yihiin ay dhex fadhiyaani. Laakiin hadduu waddadii kuu jeexo, alxamdulilah. Waxaaba jira mararka qaarkood macallimiinta maanta way bateen, inuu jiro macallin ilmaha ka liitaa mararka qaarkood, adna ilmaha aa ku aaminto warka haynin. Marka at least xataa waajibka waalid saaran waxay tahay macalinka fiican inuu la shaqeeyo, kii xumo aan wax aqoon oo ilmaha macallimiinta ilaa aqoon lagama wada sina, jaahilna lagama sina. Way jiraan macallimiin aan wax aqoon, macallinkii wax yaqaanayna inaad la shaqeyso, kan wax aqoona inaad isku inaad saxdo, wax la totoosiso, ila waa bini aadam qaldamayaa.
Waa u imaan doonaa macalimiinta arrintooda. Marka sheekho, waxaa jirta qaababka far barkaan ku jirnaa, qaababka farta loo barto luqadaha caalamiga. Hadda waad garanaysaa, kelimadda xarafka waxaa lagu baraa ilmaha picture, sawir, sawir baa lagu baraa. Waxaa laga yaabaa hadda kitaabkaagan wax sawir oo ku yaala ma laha. Mathalan kutubta dhammaan farta laga barto na waa u badan yihiin, wixii aan markii loogu tago afka Carabiga barashadiisa kutubta loogu talagalay mooyaane, kutubta yaryar ee farta laga barto bilowga ah xuruufta sawirka ah waa ku yaryihiin. Ishuna sideeda waxay xusuusataa, aragtidu waa heers, waa arrin muhiim ah. Micnaha cunugaa wuxuu xusuusanayaa kelimadda dhawaaqeedii. Mathalan in la yidhaahdo walada, lama sawiro wiil yar oo sawirkiisa laga arko. Arrinta noocaas ah maxaa loo maaragta lagu horumarin karaa oo lagu soo saari karaa?
Waa su-aal aad muhiim ah, laakiin in adigu ka jawaabtaa moodaaba. Waxaan ka wadaa waxay tahay, buugta qaarna waxaa loogu talagalay farbarasho, qaarna luqad barasho. Haddii farbarashada aan joogno, wax sawira ma inay u baahanta u malaymayo. Ereygana qof macnaha maba loo sheegaba. Markaan aan u qora baqaratun iyo jamalun iyo bintun iyo macna uma sheegnee, waxaan ka rabnaa inuu barto sida loogu dhawaaqo ereygan. Laakiin markaan luqadda Carabiga joogno, waa runta, haddaan binti sawiro, inaan binti ku hoos qoro u arko inay gabar tahay. Marka waxaan filayaa inay laba dowr kala leeyihiin, oo marka Dadkeenana badanaa ooma badnaba inay meelahan farbarashada iyo dugsiyada ay Carabiga ku bartaan. Waxay u badan inay kow stage by stage ilmaha fartaan barnaa, kabacdi markuu farta barto ba ama machad Carabi iyo wax la geeyo kasii bartaa. Inta saa sheegtayna buugta waxay u badan yihiin oo ay ku socdaan basic ahaan farbarasho. Farbarashadana waa ereyada la googooyey, lasoo yareeyey. Kabacdi markuu luqadda barto oo luqad barasho usoo diyaargaro baan sawiro u gelinayna, insha Allah.
Insha Allah. Waxaa weeye, sheekh, arrinta ku saabsan ilmihii farti way barteen, fartii way barteen, wuuna kicin karaa, laakiin fartaasi uu qorayo cunugii waxaa laga yaabaa inaan la aqrin karin oo fartiisu aada u foolxun tahay. Ma jiraa wax manhaj oo idin yaallo oo aad fartaa qurxinteeda yacni kor loogu qaadi karo?
Way jiraan, dhowr shayba waa samaynaa. Ta koowaad, qofka waxaan samaynaa inaan inta u qorno farta. Waxay ka bilaabataa asaasiga xarfaha ugu horeeya. Hadduu xarfaha qalad u qoro, waxa dhan waa ka qaldanaan doonaan. Dhawaaqa ha ahaato, qoristas ha ahaatee. Ilmaha waxaan weydiiyaa markaan la sheekeysanayo English alphabetka waxaa loo aqriya A B C D. Haddana I B C D J barto, maxaa dhacay? Waxay dhahaan Englishka wuxuu noqon doonaa broken English. Waxaan dhahaa Qur-aankiina wuxuu noqon doonaa idinkana Qur'aan broken ah. Ha hadda iska saxa. Marka waa run horta, dhawaaqi ha ahaato, qoraalka ha ahaato, waxaan ka saxnaa xarfaha ugu horeeya, 28 ama 29 xarfa inuu saxa u qoro, macallinku inuu u qoro ay la raacaan. Markay la raacaan, hadhowti waxaa imaan doontaa inuu kelmadii qoro qaar qalloocso, la tusiyo si line ugu fadhiisanayo, macallinku farta la qabto, uu toosiyo. Intaa wixii sii dhaafsan buwaag baa jira oo looguba talagalo lasoo gato oo farta ku sawiran tahay, ilmuhu ay la raacaan. Marka far qurxintana dadku way kala far qurxoon yihiin, oo waxaa tusaale loo soo qaata culamadii horta waaweynka qaar waxaa ka mid ah farta la akhri karin, laakiin macalinka baa waajibka iskale farta inuu saxo, qurxiyo. Waxaa ugu hortaan waxay tahay xarfaha inuu ka saxo, kabacdi eryada uu qoro ay ku sawiraan. Xataa tusaale waxaan sameynay buugta noocaana, waxaan u sameynay isagoo balastiga oo ay intay pencil qataan ku dul qoraan, hadhow laga rabgarayn karo si farta ugu qurxoonaato. Marka weeye badan baa jira lagu qurxiyo, laakiin qofka u diyaara waa loo tusinaya, insha Allah.
Waayahay sheekh, waa si fiican baa arrintaas u waadixisay. Waxaa iyadana taalla arrin kale oo iyadana muhiim ah oo ku saabsan farbarka. Horta sidiisaba waa luuqad markii loo fiirinayo waxa la baranayo waa luuqadii Carabiga ahayd, waa luuqad ka duwan luuqadu ilmaha ay ku dhasheen, ama af Soomaaliga ama Ingiliishka meelaha ay ku nool yihiin ama luuqadaha marka ay ku nool yihiin. Barashada marka maxaa ugu adag inta aad marka farbarka la joogo? Barashada farta maxaa ugu adag oo maaragta ilmaha waxaa loo oran karaa farbarku meelahaas ugu adag yahay?
Waa su-aal aad u fiican. Waxyaalaha aadka u arko ugu adag waxay tahay oo dadkeena dhib ku haya laba shay: xarfihii dhawaaqooda inay bartaan sida loogu dhawaaqayo, maadaama hadda sheegta luqadda inay luqadda ka duwan tahay, sida daad ha ahaado, caynka ilmaha wadan cayn maba karaan, ayn bay ku dhihi, xa ma karaan, ha buu dhihi. Xarfahaas ugu badan karitaan karto qayb buu ka qaata, aad buu u dhib badan yahay. Markay karaan, qodobka labada ku xiga waa xarfihii say u kala aqoon lahaayeen, inay isku qaldayn inuu jiim xa u yaqaan, xaana cayn u yaqaano. Marka labada shay ugu dhibka badan waxay tahay dhawaaqooda iyo xarfaha inay kala yaqaanaan. See loo qoraa? Ilmaha waddankan ku koray kulli waa artist, way sawirayaan. Hore xarf intuu saa u sawiro hore dhag ka siinaya, laakiin haddaad tiraa inta jiim qorto miim mise waa waaw, waaw way ku leeyahay. Ha, marka waxa ugu dhib badan waxa weeye xarfaha ku dhawaaqooda iyo kala aqoonta xarfaha inay kala saaraan. Labadaas shay baa ugu dhib badan intaan ka arka aniga.
Maasha Allah, waa sax weeye. Labadaas arrimoodba waa ilmaha waan ku aragnay. Sheekh, waxaa iyadana taalla arrin kale oo ku saabsan kelmado. Waxaa jirta luqadda ilmaha aysan ku hadlin oo taa hadda ka jawaabta qeyb ka mid ah, ama luqadda Soomaaliga ha noqoto ama luqadda marka ilmaha isticmaalayaan ama qofkaasi baranaya farta uu isticmaalo aysan ku hadlin oo luqadda Carabiga ku jirto. Kelmadaha qaarkoodna ay adag tahayba qofku inuu si sahlan u barto. Mathalan Soomaalida oo kale waxaa ku adag xarafka da'da ah oo dha bay yidhaahdaan. Xarafka daadka oo kalena waa ku adag yahoo laad bay yidhahdaan. Xuruufta noocaas ah qaabkee u sahlan oo qofka lagu bari karo, ama dad waaweyn ha noqdo ama ciyaar ha noqdo?
Waa su-aal aad u fiican. Xaqiiqatan waxaa la dhahaabaa xarfaha noocaasa maadaama ay Carabiga ku jiraan, luqadda Carabiga wax loo bata qof in talaqi macallin ka barto oo qof loo akriyo, loo meeriyo. Si aad u fudaatana CD yaal iyo DVD yaal iyo internetka laga buuxsho. Maalin dhow ilmaha la ii keenay, anoo imtixaan ka qaadaya, bay xarfihii qaar gara waayeen. Aabahood baa la socdaa. Marka wuxuu rabaa inuu caawiyo xaraf. Marka saad marayo buu rabaa inuu gabadha daadka way gara weysa, wuxuu leeyahay laad dhe laad. Ha, Laadna carabi ma laad ah. Waxaan ku yidhi adigu haw sixin balkaadi anaa caawinaye. Sidaa daraaddeed buug hoos waxaan ugu qornaa ilmaha hooyo aaba kuma akri karaan maadaama aanan hubinin. Waxaan dhahnaa macnaa aduu soo bar, hooyo aaba wax ka sheegi mayno, laakiin ayaan waxaan dhahnaa adaa qasab waxay kugu internet ka dhegeysato, qofna ma kusoo caawi karo. Waxaa dhacaya beri uu ku keena deel. Deel Soomaaliya laga yaqaana, deel xaraf jira ma aha, xarfu daal buu asalkiisu, deel baa laga dhigay, daadka laad baa loo aqriyay, saad baa isqaad u yaqaanaa, hadhow fata isqaraada ladiinu leeyahay. Ha saad ba isqaaf ku daray ika sara ah, walalaalin laad baa laga keenay. Marka waa runta, xarfo way qaldan yihiin, laakiin macallimiinta ha saxaano, waalidkuna hadduusan asagoo iska sixinin ilmaha yuusan sii lugoynin. Ilma dhowr waxa ugu weyn oo guuriga macalinka waa waalidka. Marka hadday arkaan in xarfuhu u saxnayn, yuusan ilmaha qaldin. Waxyaalaha ugu badan waxay tahay macallinku CD-ga uu siiyo ama internetka ku jira oo macalinka talada ku baxshay kaa ilmaha laga baro.
Waa garta sheekh, waxaa jira iyadana sidaas oo kale xarfaha qaarkood ama xarakaadka qaarkood waa isku egyihiin dhawaaqooda, waana adag tahay in la kala saaro. Waxaa ka mid ah xarafka xarfaha qaarkood waa adag yihiin dhawaaqooda. Waxaana ka mid ah xarakaadka maalan da'da ama daalka, way isku dhow yihiin dhawaaqooda. Waxaa jira sidaas oo kale micnaha tanwiinta oo kale iyo nuunka saakinka ah, isagana waa isku eg yihiin. Ilmaha iyo see loogu kala saaraya xuruufta noocaas oo aadka daqiiqa u ah, see loogu kala saaraya?
Waxaan markaan ilmaha hikaada barayno ama qof yar iyo qof weyn hikaadaan barayno, levelaan u kala samaynaa. Tusaale ahaan meelahaas kasta waxaan dhahnaa waa high level, qof inuu wax fahmo oo markii loo sheego hadii jannatun uu fahmo inay tanwiinta aysan nuun la soconin. Laakiin qofkas ma qof markuu basica soo dhaafo, step by step buugga hadda wuu sharaxayaa. Tusaale ahaan xarfahaas oo dhan maxaa ku kala saran kartaa, maxaa ku garan kartaa inuu yahay xaraf tanwiin inuu wato iyo inuu nuun saxa wato. Dadkii hore naxwaha bara jiray iyo dadkii dii alla ku ran yahay xeroyaasha ahaa mahmahyooyin iyo sheeyaba ka samayn jiray mase u dhibtay. Marka waa masalo ilmaha aan is ceeb ku lahayn, dadka weyn bay hataa mararka qaar dhibtaaba arrintaas. Marka waxaan filaya waa high level, qofkuna waxa ugu wanaagsan oo arrinta uu kala saari karaa qoraal badan iyo akhris badan iyo talada macalinka uu qaato.
Ayib sheekh, waqtigii oo iska gabagaba ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaarkiis muhiimadda waxay aada u saaraan barashada cilmi culumta kale sida sayniska, Englishka, lacago badan bay ku bixinayaan, mathka oo kale, laakiin qur'aankii iyo barashadii carabiga iyo kale oo ma aragtaa qofka uu ku fahmi lahaa diinkiisa, waxaa laga yaabaa inuu aan waa aragta macalinka wuxuu qaataa saacaddii £1, macalinka qur-aanka dhiga meesha uu ka qaato macalinka Ingiriiska dhiga ama luqadaha kale dhiga ama xisaabta dhiga £5 uu ka qaato mathalan. Marka tafdiilka noocaas ah maxaa is leedahay maaragta dadku waa micnaha way ku kala doorteen? Ilan qur'aankii baaba ma ay tahayba in man tacallama alqur'aana wacallamah, waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan oo qur-aanka in dadka maaragta lagu dhiirageliyo. Marka maxaa is leedahay?
Waxaan is leeyahay hortay waxyaalaha noocaas oo dadku kama siina, kolley qaar ka mid aha sameeya. Waxaana keenaya waxa weeye qof in adduunya isa siiyo. Waxaana dhihi karaa waaqiciga ka jawaabay oo dadka maanta waxaan ahaynaa ilmahooda science iyo xisaab iyo English barayaan, qaar kamid, kulligood ma wada, qaar kamid oo la ordaya ilmahooda oo diin kala cararay ee ilmihii kulligii wada gaangiis noqdeen oo beri xag kala soo jeesteen. Macadana meesha kuwii kale oo diinta kula ordayey ilmihiisa ilmo waalidkii xushmeeya oo diintii barta. Oo waxaa katoo la ogaaday cunug kastoo qur-aanka iyo diinta ku fiican maadigana uu ku fiican yahay. Ilmaha haysa dugsiga ba la sheekayso. Ilmaha hayo, ilmaha ugu qur-aanka badan iskuullada waxay ka yihiin A iyo B ayaa ugu wasreeya, hay ugu ah. Haddii dib loo soo laabto xaafaddii la yimaadana, cunuga masaajidka ku xiran oo qur-aanka dhigta oo waalidkana wuu xushmaynayaa, wareeg ma samaynayo, cidii ma dhibayo, wax ma soo xadayo. Marka ayagoo hadday dib u fakaraan ilmahooday ka kala garan karaan. Waxay dhahaan ilmaha dhashay ma kala jecel, iska kala jeclaysiiya, ayagaa sameeya. Marka tafdiilka adaa ku samaysay adigu oo aad diinta ala u khidmayn weysid, waxay dib ka arki doontaa ilmaha ka dhalanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa talada nooca talo fiican maaha.
Ayib, waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha odhanaysa, waxaadna hadaayana ka dhawaajisay macalimiinta. Macalimiintu isku mustawa ma ahaa tiri. Waxaan ognahay macalimiinta maadooyinka kala dhiga waxaa jiro waxa la yihahdo inset oo iskuul walba markii fasax la galaba la galo.
Oo macalimiinta training lagu sameeyo oo wax lagu kordhiyo, informations badan lagu kala qaato. Macalimiinta Qur-aanka dhiga wax training u sameeya ma jiraa? Wax kobciyo aqoontooda ma jiraan? Macalinkaasi waa un jeebkiisaas maarata, waa iska garab rarato, waa iska socdaa. Marka maxaad kula dardaarmi lahayd macalimiinta? Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddan qaaday ilmaha inay Qur-aanka baraan, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Walaahi waa su-aal aad muhiim u ah, darskii dhanna keligeed u qalanta in lagaga hadlo. Anaga macalimiintanada baahi weyn baan haysa, sidaa daraaddeed maba kala fiirinaba. Hadduu yahay alifkaan aqaana dhig baa leedahay, macallin baa tahay. Qaarkoodna boorsu wataa, xaafadu ka dhigaa. Ilmaha lagu keeni lagu leeyahay macallin baa quraan udhigahayay 4 sano, 5 sano, ama xaafad ugu dhigay ama meel fato lagu geenayay, alifkana aan garanaynin. Marka macalimiinta kulligood ma wada aha saas, macalimiin badan aqoon lahaa buuxda, laakiin laba macalin laba saddex aan kala saaraa. Macallin waxaa jira aqoontii leh, laakiin wixii aan gudbi karinin waa dhibaato. Waa la caawin karaa qofkaas oo kaleeto hadduu diyaar u yahay in wix lagu caawiyo, xoogaa uu kibir ka marnaado. Lakin hadduu yihahdo adoo sheekha baa wax lagu sheegaya, way dhib badan tahay. Waan ahaynaa macallimiin niman sheekhyaalo saasa halkaanu jooga asagu, ilmihina intay joogaan inuu yimaado ma rabo, ilmihina ma u imaan karaan, waa dhibaato, wixiina ma uu garanayo. Tusaale ahaan nin sheekhaha ilma loo keenay, aqoontiisu aad bay u fiicnayd. Markii alif ba inuu baro, usulu thalath uu bilaabay, usulu thalath ilmuhu bilaabay. Marka waa macnaha weygii u bari lahaa ma garanayo. Dad kalaa jira ayagu oo wixii aan garanaynin, oo hadday ilmihi inta joogeen asagoo inta jooga, qofkaas isna waa la bari karaa hadduusan kibir iskala fogey, uu kibir ka fogaado, uu yiraa uusan dhihin waa weyn tahay, kor baa loo soo qaadi karaa. Tusaalaan ku siinaa, Soomaaliya wax ka dhacdaa la sheegaa, macallin jusca ma yaqaanay, nin soo Soomaaliya jusca ma yaqaana, asagoo magaalo maray, baadiye maray, wax arkay ciidan meel degan oo group ah. Wuxuu yidhi, "Dugsi ma haystaan?" Waxay dhaheen, "Maya walaa, dugsi ma leh annaga." Wuxuu yidhi, "Anaa macallin ah, dugsi anaa idin dhigaya, ilmaha isoo aruush." Waa baa loo dhisay, ilmaha loo soo aruushay, meesha la isugu keenay, ilmihii wuxuu baray ilaa juscama. Soomaaliya baadiya wax laga yaqaan qof juscama jus dhameeyo, macalinka neef ariyaa la siiyaa, dhar baa loo soo gadaa, waa la qurxiyaa macalinka. Wuxuu yidhi ilmihii jus bay dhameeyeen, fasax baa bilaha u baahan, xertii shiikhaan soo fiirinaya xaafadii, arigii buu kaxaystay. Kabacdina wuxuu sameeyey jus tabaarak soo bartay, bishii u maqnaa tabaarak soo bartay, wuu soo laabtay, ilmihii tabaarak haddana baray. Tabaarak markuu baray, haddana arigii soo aruursay, fasax buu qaatay. Aduu yaa warku ku dalle, ilmihii iyo asaga ismana quraan ka dhameeyeen. Macnaha waxna waa baraya, waxna waa baranaya. Macallimiinta waxaan ku yidhahdaa, war maanta cilmi meel buu yaallaaye, ha iska fariisanine, kaale wax barta. Adoo wax baraysid ilmihii, haddana adna wax kororso. Waxaan waa saashta, waa mas-uuliyad adduunya aakhira la isweydiinayo. Ilmaha maanta kaa taga adoo dhowr sano hayay, asagoo waxna qorin waxna akhriyinin, wuu ku soo inkaari, lacagtaa ka qaatana xalaal ma ku noqonayso, waalidkiina habaar buu kugu soo ridi iyo asaguba.
Baaraka Allahu fiika sheekh, jazaaka Allahu khayran. Runtii naga kala waxaad sida noogala qayb qaadatay barnaamijka, aad baan ugu faraxsannahay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii Addiinu Nasiixa. Maxay tahay nasiixadaada ugu dambeysa oo aada usoo jeedinayso maaragta dadka farta baranaya ama barashada hingaada ku jira ama waalidkaba?
Waan soo koobaya insha Allahu. Nasiixada ugu dambaysa aan jeedina waxay tahay macallimiinta, saan horeba iri, waxaan leeyahay waajib baa idin saaran iyo mas-uuliyad. Ardada meesha ugu sahlan wax uga soo qabta. Meesha ugu sahlan waxaan dhahaya, waxaan ka wadaa dariiq saxa inaad u jeexdid. Tusaale ahaan buugaag waxaa jirta aad u dhib u tiro badan oo maanta la kala isticmaalayo. Isku day inaad raadisid, ha samaynin waxa kusoo garan iska qaato, inaad wixii u fadhiisto, akhrisid oo time gelisid, cashar soo diyaarisid, buugga ugu wanaagsan oo ugu sahlan aad ama talo ku raadisid ama adoo aqoontaada ku baarto oo qofka aad ku hanuuniso, taasoo keenaysa ardadii inay wax fiican qaataan. Waxyaalaha katoo aan mar walba meelaha ka sheega wax ka mid a, haddii arday lagu keeno meel marayay qur-aanka ama hikada meel marayay, ha isku day ina hoos u celiso. Waxaa dhacda arday hoos inaa u celisid, mid kalena berri hoos u celiyo, berrina uu kaa cararo, meesha uu naco. Laakiin khayaano maahane, waa xeelad isticmaal. Qofka adoo korna u wada inaad hoos soo dhisto. Hadda cunugaan sheegan dhahay hikaada ma uusan garanin qur-aankan tabaar looga bilaabuu rabay, macallinka wuu xeeladeeyey, qur-aankiisana wuu waday intuusan halka suuro oo wal mursal dhamayna hikaada uu soo. Marka adi laftaada xeelad isticmaal. Taas macallimiinta u jeedinaya inay xeelad isticmaalaan, ay talo iyo information raadiyaan. Oo macalinka maanta jooga tirahdid, nin aan sheekaysana, see wax u dhigtaa, asagoo laad iyo deel akhriyo kaa qarinaya, kala cararaya. Ha anu waxaan macallimiinta waxbaan bara ma dhehee, waxaan aan sheekaysana, aan isweydaarsan, macallin wax lama bari kara moogta. Waalidkana waxaan dhihi lahaa, ilmaha macalinka u geysanaysa iska fiiriya. Waxaa fara badan oo jooga dad badan oo aan waxba aqoonin. Waxaa la ii sheegayay macallin 3 sano ilma qur-aanka aan u dhigay dhahayay oo af Soomaali ugu qori jiray. Marka waa khayaanin dhib ay tahay. Markii loo sheegtay wuxuu yidhi wax la'aan bay dhaantaa. Waxaan ku yidhi wax la'aan ma dhaantee, wax la'aanta u fiican. Qofkan adigu ku aamino macallin ku haystay, haduusan waxba inuusan haysan og yahay, waxbuu raadsan lahaa.
Marka macalimiin badan oo aqoon lahaa jirta, macalimiin badan wax dhigtaa jirta. Kuwa Ingiriiska xisaabta waa la weydiiya, kuwa fesh ma haystaa, maxaa taqaanaaye, kan Qur-aanka maxaa looga baqaya, waa hala weydiiyo, ceebna ma aha qofna wuxuu yaqaan uu soo bandhigo. Marka ilmihii waa mas-uuliyadeena, waa beerta berri naga dambeysay. Macallin weeye, maanaa ka wadi kara. Hadduusan ilmihii waxu kordhinaynin, macallin wax soo baro, wax soo kororso, kuwaana meel wax hala geeyo. Middan labaad oo ah waalidku inay inta geeyaan, telefoon baa soo dhacaya, hooyo hooyo la hadli, maogtahay, wallahi cunugii Qur-aanka wuu akhriya, yaa u dhiga mid eastiga jooga, beri waa la geynaya. Markuu 5 ber la joogo midkaa soo dhacay, wallahi cunugii waa lala subciya, waa la subciya, westiga geyna haddana. Marka ilmihii way ku wareereen. Arrin fiican waxaan dhihi lahaa meel ku hansada, macalinka u daaya, isku daya inaad waxa cunuga ka maqan aad macalinka kala sheekaysto, aad tirahdid macalin waxaas ilmaha ii bar, insha Allah.
Jazaakum Allahu khayran. Waxa weeye maanta Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Faarax, Sheekh Cabdiraxmaan Xadro, ayaa barnaamijka noogu marti ahaa, barnaamijkii Addiinu Nasiixa. Maanta qodobka aanu ka hadlaynay ama aan maaragta uu ku saabsanaa barnaamijkan wuxuu ahaa barashada hingaada sida ugu sahlan ee loo baran karo. Waxaan sahlay barnaamijkan Masjid Alrisaala. Maaragta waxaan uu ka baxaa jimco walba telefishinka Kalsan. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Marka intaas iyo maaragta kulan wanaagsan oo dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم.